Halkan waa janaalkeena xulashada wararka. Kulanti wacan wanaagsan saaxiib yaal, u diyaar garooba wararka cusub ee la xiriira Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Qodobada wararka ugu waaweyn waqtigan waxaa ka mid ah xaaladda caafimaad Xasan Daahir Aweys oo marka laga deerinayo ee dal ajnabi ah oo loo duulinayo si loo daweeyo. Al-Shabaab oo dil ugu hanjabay odayaasha soo xulaya baarlamaanka cusub ee Galmudug. Waa sidee xaaladda baarlamaanka iyo sharciga doorashooyinka qaranka? Xog ku saabsan khilaafkii ugu xumaa oo soo kala dhexgala xubnaha madasha xisbiyada qaran iyo laba garab oo ay kala naqdeen Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed. Wararkii ugu dambeeyey ee khilaafka ka taagan xildhibaanada Ahlu Sunna la siiyey ee ku biiraya Galmudug. Kenyana waxay soo bandhigtay xeelad cusub ay ku weerari doonto ururka Al-Shabaab. Qodobadaasi kuba kale ayaa qaybka wararkeena maanta. Saaxiibyaal, ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena oo subscribe dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan sheekooyinka iyo weliba warbixinada xiisaha badan ee halkan aan soo gelino. Warbixinta ugu horeysa ee warkeenana maanta, xaaladda caafimaad ee Xasan Daahir Aweys ayaa laga deerinayaa iyadoo la tilmaamayo in loo qaadi doono mid ka mid ah dalalka saaxiibada dhowlaha dowladda Soomaaliya. Wararka aan helin waxay sheegayeen hogaamiyihii hore ee ururka Xisbul Islaam Xasan Daahir Aweys uu ku xanuunsanayo xabsi guri ku yaala madaxtooyada Soomaaliya, halkaasoo la dejiyey markii dowladda federaalka ay la wareegtay. Ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya oo guriga ku ilaaliya Xasan Daahir Aweys ayaa waxaa loo diiday inuu dhaqdhaqaaqyo waa in dhaqdhaqaaq uu sameeyo oo ku saabsan kabixitaanka guriga iyo in loo qaado cisbitaalada magaalada. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karayaa waxay noo sheegeen in wadaadka uu xanuunsanayo, islamarkaana uu marba xaaladiisa waa marba marka ka dambeysa xaaladiisa ay sii xumaanayso, iyadoo ilaa hadda dowladda Soomaaliyana aysan qaadin wax tillaabo ah ku saabsan baxnaaninta xaaladda caafimaad ee wadaadkan xagjirka ah. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in wadaadka loo qaadi doono dalka Qatar, halkaasoo lagu soo daweyn doono, waxaana sida xogtan aan ku helnay ila xogogaala ay noo sii raaciyeen in taliska nabad sugidda garantaliya Fahad Yaasiin arrintan uu ka shaqeynayo. Arrintan ayaa lagu qoray qaar ka mid ah baraha bulshada iyo weliba warbaahinta, balse dabagal iyo baaritaan dheer ah oon ku sameynay janaalkeena ayaa waxaan ku ogaanay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ogolaatay in xaaladda caafimaad waa xaaladda caafimaad darro ee iminka wajahaya Xasan Daahir Aweys in caafimaad dibadda loo qaado. Wadaadkan oo ka mid ah Xisbul Islaam, sidoo kale ka mid ah Al-Shabaab, ayaa ugu dambeyn kasoo baxa Al-Shabaab, wixii markaa ka dambeeyana gacanta dowladda ayuu ku jiri. Waxaa lala tacaalayaa xaaladiisa caafimaad iyadoo ay soo baxeen macluumaad ku saabsan in haddii xaaladiisa ay kasii darto loo qaadi doono wadanka Qatar. Xasan Daahir Aweys ayaa wajahaya xanuun kala duwan, waxaana sidaa ay noo sheegeen ila kordhow ehelkiisa looga ee xanuunkan uu yahay mid kaga imaanaya dhanka wadnaha iyo weliba neef mareenka, waxaana la sheegaya inay ku adag tahay in mararka qaarkood uu neefsado. Xasan Daahir Aweys ayaa loo arkay inuu ka mid yahay saraakiisha ugu sarsareysay ee ururka Al-Shabaab, kaas oo weli ku dhagan mabda ah ama aragtida kooxaha xagjirka ah ee ka jira dalka. Wararka kale waxaa ka mid ah Al-Shabaab waxay dil uga hanjabeen odayaasha soo xulaya baarlamaanka cusub ee Galmudug. Ururka Al-Shabaab ayaa uga hanjabay odayaasha soo xulaya baarlamaanka labaad ee Galmudug, kuwaas oo ay sheegeen in haddii ay soo xulaan ay toogan doonaan. Qaar ka mid ah saxiixayaasha Galmudug oo la hadlay janaalkeena ayaa waxa ay sheegeen in cagajugleen iyo handadaad xooggan ay kala kulmayaan, sida ay sheegeen xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab, waxayna ay ku goodiyeen inay dili doonaan haddii uusan faraha kala bixin hawsha odayaasha ay wadaan. Odayaasha waxa ay sheegeen in lasoo gaarsiiy fariimo ku saabsan handadaada oo ku aadan inay joojiyaan xulista xildhibaanada, haddii ay ka bixi waayeen arrintana ay la kulmi doonaan cawaaqib xun. Waxa ay sheegeen in odayaasha badi ay wajahayaan cabsi xoogan oo ammaankooda ku saabsan iyo hanjabaada kaga imaanaysa ururka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ayaa horey u qaarajiyey ergo dhow waa ergo badan oo soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaas oo lagu soo doortay xarumaha maamul goboleedyada. Wixii markaa ka dambeeyay Al-Shabaab waxa ay beegsadeen odayaal badan oo soo doortay xildhibaanada golaha shacabka. Magaalada Dhuusamareeb waxaa hadda ku xareysan odayaasha doonaya inay soo xulaan baarlamaanka cusub ee Galmudug, kuwaasoo kuu sheegaya in caqabada ugu weyn markan wajahayana ay tahay cabsi la xiriirta ammaankooda iyo weliba Al-Shabaab oo ugu hanjabeen inay dili doonaan haddii aysan ka bixin falka la xiriira xulista baarlamaanka cusub. Daawadayaal, dhanka kalena aan eega wararkii ugu dambeeyay khilaafka ka taagan xildhibaanadii Ahlu Sunna la siiyey ee Galmudugta cusub ku biiraya.
Waxaa haatan sii xoogeysanaya khilaafka ah u dhexeeya dowladda iyo Ahlu Sunna kadib markii khilaaf uu ka soo cusboonaaday 20kii xildhibaan Ahlu Sunna Wal Jamaaca la siiyey baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo odayaasha iyo waxgaradka ka soo arrintan ay kasoo horjeesteen. Cabdulaahi Macalin Cali oo kamid ah dadka deegaanka Xeraale ee gobolkaasi Galgaduud ayaa sheegay in marna aysan ogolaan doonin raaligelin, waa marna aysan ogolaan doonin raalinaysan ka noqon doonin xildhibaanada Ahlu Sunna la siiyey ee ku biiraya baarlamaanka labaad ee Galmudug. Waraysi uu siiyey warbaahinta Muqdisho ayuu sheegay in marna aysan aqbali doonin in dhismaha Galmudugta cusub ee ururka Ahlu Sunna ay ku yeeshaan xildhibaano, waxayna sheegeen in xaggooda deegaanka Xeraale aysan jiri doonin dad matalaya oo Ahlu Sunna ka imaanaya, ayagoo sheegeen dadka matalaya halkaasna ay gacantooda kusoo xuli doonaan. Sidoo kale waxaa jira beelo kale oo ka hor imaaday qorshaha 20ka xildhibaan ee Ahlu Sunna, kuwaasoo ku dhawaaqay in beelahooda ay gacantooda kusoo xuli doonaan, aysan jiri doonin wax Ahlu Sunna ay usoo xuli doonto. Dhanka kale, magaalada Gaalkacyo waxaa ka dhacay xaflad lagu soo dhaweynayo labada xildhibaan ee Ahlu Sunna ay ka qaadatay beesha Sacad, kuwaas oo loo gudbiyey magacyadooda. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan si rasmi ah ugu dhawaaqday in Ahlu Sunna ay ogolaatay 20 xildhibaan. Tirada guud ee xildhibaanada Galmudugna ay tahay 89 xildhibaan oo baarlamaanka cusub oo yeelanayo, taas oo Ahlu Sunna qura ay ka qaadatay 20 xildhibaan si loo qanciyo ururka Ahlu Sunna. Ahlu Sunna waxay ka mid tahay ururada ugu awooda badan ee ka jira gobolka, kuwaasoo la dagaalamay Al-Shabaab. Xaaladda gobolka Galguduudna haddii ay warar kusoo kordhaan, saaxiib yaal, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale wararkeena ku jira waxaa qaybka Kenya waxay soo bandhigtay xeelad cusub oo ay kaga hortagayso weerarada ururka Al-Shabaab ee ka geysanaya Soomaaliya. Warbixintan ayaan eegaynaa iyadoo ay noo soo socoto warbixin kale ku saabsan khilaafkii ugu xumaa oo xisbiyada mucaaradka dhexdooda ka jira. Laakiin maamulka magaalada Wajeer waxay shaacay ka qaadeen inay diyaariyeen istaraatiijiyad cusub oo lagu xasilinayo ammaanka magaalada Wajeer kadib weeraro xoogan maalimihii dambe ay kordhiyeen ururka Al-Shabaab ay ka geysanayeen magaaladaasi. John Nek oo ah gudoomiyaha Wajeer ayaa warbaahinta u sheegay inay go'aansadeen in kulan ay la qaateen odayaasha gobolka Gedo ee dhanka Soomaaliya iyo odayaasha Wajeer, kadibna ay sameeyeen guddi isku dhaf ah oo ka wada shaqeyn doona ammaanka soodinta labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Gudoomiyaha ayaa odayaasha labada dhinac ka dalbaday in ay si wadajir ah ugu wada shaqeeyaan amniga, islamarkaana xooga sare islamarkaana xooga ay saaraan sidii hay'adaha ammaanka Kenya ay ugu heli lahayn xaquuqdooda, ay u heli xaquuqdooda, sidoo kalena ay u keeni lahayn xogta la xiriirta weerarada Al-Shabaab ay kasoo abaabulayeen xadka Soomaaliya. Isniintii lasoo dhaafay ayaa sarkaal ka mid ah hay'adaha ammaanka ee Kenya ayaa waxa uu soo badbaadiyey ama uu keenay macluumaad la xiriira in Al-Shabaab ay miinooyin ay ku aaseen waddo istiraatiiji ay isticmaalaan ciidanka. Waxaana jirtay xogta ka hor in gaari ka mid ah kuwa gaadiidka ciidanka Kenya oo dulmaray miino Al-Shabaab ay ku aaseen xadka labada dal, kaasoo dhibaato kasoo gaartay askarta Kenya. Xeeladan cusub ayaa waxaa looga hortagayaa weerarada Al-Shabaab oo ay ku qaadayaan baraha ay gaadiidka ciidanka Kenya ay maraan. Al-Shabaab ayaa inta badan waxaa weerar ka fuleen gudaha wadankaasi Kenya, gaar ahaan magaalada Wajeer. Kooxda Al-Shabaab ayaa horey u sheegatay inaysan joojin doonin weerarada ay ka fulinayaan gudaha Kenya ilaa ay inta ciidanka Kenya ay iskaga baxayaan Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa waxa ay Soomaaliya ka jooga ciidamo badan, kuwaasoo qayb ka Midowga Afrika howlgalka AMISOM. In ka badan 10kii sano ee ugu dambeysay Kenya ayaa ku lugta leeday siyaasadda Soomaaliya, waxaana Kenya la sheegay in ciidamadooda ugu badan ay ka joogaan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo oo meelaha ugu badan ciidanka Kenya ay ku sugan yihiin. Warbixinta kale wararkeena ku jirana daawadayaal waxaa qayb ka ah hogaanka madasha xisbiyada qaran ayaa laba garab kala noqday, kuwaas oo laba dhinac u kala qayb waa laba dhinac u kala jabay, iyo Farmaajo oo fursad dahabi ah u arka khilaafka xubnaha mucaaradka. Sidaan xogta ku helnay, hogaanka madasha xisbiyada qaran ayaa laba garab kala noqday kadib markii ay isku fahmi waayeen qodobada qaar oo loo baahnaa in si wadajir ah loo wajaho. Xubno ka tirsan xisbiga Himilo Qaran waxay inoo sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qanci waayey hogaanka madasha, gaar ahaan Shariif Sheekh Axmed oo hogaamiyaha madasha iyo weliba guddoomiyaha madasha oo ah Shariif Xasan Sheekh Qaadan, oo labada dhinacba oo ay ku wada qanci waayeen sida lagu sheegay xogtan aan helnay.
Xubnaha xisbiga UDP oo qeybta ka ah madaxweyne oo qeyb ka ah madasha xisbiyada qaran ayaa gooni iskaga istaagay madasha, maadaama ay uu sheegeen inuu ka leexday ama ay ka leexdeenba howlihii loo igmaday, sida ay sheegeen xubno ka mid a xisbiga Xasan Sheekh. Hogaamiyaha xisbigaasi Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iskaga haray madasha, wuxuuna bilaabay inuu xooga saaro howlaha xisbiyada, isagoona durba bilaabay inuu xafiisyada kumeel gaarka ah ee caasimadda inuu ka bilaabo ololo ku saabsan xisbiga iyo sidii beesha caalamka xafiisyadooda uula kulmi lahaa. Shariif Sheekh Axmed ayaa dhankiisa dardar xoogan waxa uu gelinayaa howlaha xisbiga Himilo Qaran uu isaga guddoomiye ka yahay, wuxuuna safaro shaqo ku jooga dalalka dibadiisa, Imaaraadka iyo weliba wadamo kale. Madasha xisbiyada qaran ayaa markale loo aasaasay sidii loo hojuumi lahaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ah dowladda talada haysa, waana mucaaradkii ugu adkaa ee dowladda ay wajahday, inkastoo mar kale laba dhinac ay kala noqdeen, taasoo dowladda Soomaaliya ay u aragto fursad kale oo dahabi ah oo ay labada dhinac ay ku kala dhantaali karto. Sidaan horey aan kaga baahinaba ama idinkugu soo baahina muuqaal la xiriira oo isla warbixintan khilaafka, waxaa horey soo shaacbaxay in khilaaf uu soo kala dhex galay hogaamiyaha madasha iyo guddoomiyaha madashaasi. Hogaamiyaha oo ah Shariif Sheekh Axmed iyo guddoomiyaha oo ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan oo labaduba kala matalayay laba xisbi, waxaana markaan kusoo biiray dhankiisa Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inuu ku qanci waaye xubnaha hogaanka madasha, waana sababta keentay in guud ahaanba ay ku kala tagaan. Warbixintana ugu dambeysa ee warkeena maantana, in ka badan 40 xildhibaan ayaa mooshin xilka qaadisa waxay ka diyaariyeen madaxweyne Waare. Mowjado siyaasadeed ayaana markan ka taagan magaalada Jowhar. Wararka ka imaanaya Jowhar, caasimada Hirshabelle, waxa ay sheegeen in 20 xildhibaan oo kamid ah baarlamaanka Hirshabelle ay wadaan mooshin ka dhana madaxweyne Waare. Wararka waxaa inta ay ku darayaan in xildhibaanada mooshinka wada ay kor u dhaafayaan ilaa 40 xildhibaan, kuwaasoo Waare ku eedeeyey in waxa uu ka qaban waayo arrimo badan oo ay ka mid yihiin amniga, islamarkaana guddoomiyaha baarlamaanka ay u gudbin doonaan mooshinkan ay ka wadaan madaxweyne Waare. Xildhibaan Aadan Qalad oo kamid ah baarlamaanka Hirshabelle ayaa xaqiijiyey inuu jiro mooshinkan, isagoo noo sheegay inay wadaan xildhibaano u badan golaha wakiilada Hirshabelle, kaas oo sheegay in guud ahaanba ay saxiixeen loona gudbin doono guddoonka. Xildhibaanada ahna wasiirada qaarkood kuwa wasiiro ay ku jiraan ayaa mooshinkani wadaa, waxaana loo haystaa Waare inuu ku fashilmo waxyaabo badan. Madaxweyne Waare ayaa markaa wajahaya buuq xun oo kaga imaanaya xubnaha baarlamaanka. Sidoo kale baarlamaanka ayaa Waare ku haysta la xisaabtan la-aan iyo inuu diiday in wax badan laga weydiiyo dhaqaalo badan ay tuhmayaan meesha lagu bixiyey. Si kastaba lama oga halka uu ku dambeyn doono mooshinkan la sheegay in xildhibaanada Hirshabelle ay ka wadaan madaxweynaha maamulkaasi. Waxaana xusid mudan in madaxweyne Waare sidaan oo kale horey mooshin looga keeno uu iska horleexiyey, inkastoo la xasuusto in xildhibaanada Hirshabelle ay codka kalsoonida kala laabteen Cali Cabdilaahi Cosoble oo ahaa madaxweynihii Waare ka horeeyey baarlamaanka Hirshabelle xilka ka qaadeen. Warbixintan ayaa ugu dambeysay saaxiib yaal wararkii maanta aad ka daawanaysan janaalkeena xulashada wararkan. Halka ayaan kusoo gabagabeynaya warkan kan xigaa intaan ku kulmi doono. Daawadayaal, nabadgelyo.